Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmay shir looga hadlayay amniga oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa ka socday beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada. Golaha shacabka ayaa maanta waxa ay ansixiyeen xubin ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee dastuurka. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ayaa waxa uu ka jawaab celiyey hadal dhowaan uu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxa aad ku daawan doontaan Senator Faadime Axmed Faarax ayaa waxa ay kasoo horjeesatay golaha wasiirada Hirshabeelle ee dhowaan la magacaabay. Qodobada iyo daawadayaal wararkii nagu soo kordha ayaad barnaamijka ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilownay magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmay shir weyn oo looga hadlayo amniga. Shirkaasi waxaa ku sugnaa mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale shirka waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday beesha caalamka. Madaxda maamul goboleedyada ayaa shirka ku sugnaa. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey shirka.
Of war and instability. They have made it clear that there can be no returning to the dangerous and dark past. In all National Security Council meeting I had with the regional federal member states leadership who are present today, we agreed there is no greater goal than realizing stable Somalia by implementing the national security architecture. The federal government and the member states are united against a common enemy and united for a common purpose. With widespread public support and the backing of the international community, I'm fully confident that we will successfully make this country secure, progressive, and prosperous for the benefit of its people and the wider world. However, we have challenges. Despite our success, many obstacles remain in our journey to security and stability as a nation. These include, but not are limited to, connecting newly liberated regions and providing stabilizing support in the form of coordinated aid, assistance, security, as well as local and regional economic development. Financing the security sector presents a significant challenge for which we have found a sustainable solution with the commitment and support of our international partners. As a government, we have prioritized domestic revenue generation, and in time, we expect to be able to cover the cost of running our government.
Dhanka kale shirka waxaa sidoo kale ka hadlay madaxda maamul goboleedyada dalka, iyagoo dhammaantood soo jeediyey hadallo kala duwan oo mid walba uu taabanayay maamul goboleedkiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Iga raalli ahaada haddaan xabeebsaday, waa haddaan imido, waa daalanahay, marka iga raalli ahaada haddii codkaygu xiran yahay. Marka hore madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirada, xildhibaanada, madaxweynayaasha gobollada, wakiilada UN-ka iyo African Unionka, dhammaan safaaradaha, dhammaantiin waa idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaali marweyn, shirkan amniga annagu haddaanahay National Security Councilka waanu ka soo hadalnay muddo dheer, waan ka soo hadlaynay waayaha kan, waxbaan meel isugu keennay. Shirkii London markii laga soo laabtay ilaa haddana shaqo iyo qorshe iyo waxubaa la waday. Malaha beesha caalamkuna waa waday, annaguna waa wadnay.
Soomaaliya mudday ku jirtay dhibaatadan 30 sano ka badan, oo wixii waxyaalaha dadka dhibaa ay caadi u noqdeen dadka Soomaalida qaar badan oo ka mid ah, qaarna sii karhayaan oo kasii cararayaan. Maanta waxaa laga yaabaa wixii Shabaab iyo argagixisadu sidii hore ay isugu kalsoonaan jireen mujtamaca dhexdiisa isuguma kalsoona maanta. Burcadbadeedu siday geesu ahaan jirtay hadda geesu ma aha, dadkii baa bartay. Laakiin hal dhibaataa jirto, Soomaalidu patient ma aha, yacni dad aada uma samraan. Haddii maanta baabuurka loo keeno shidaalkii lagu shubi lahaana isla berri bay rabaan, haddii kale baabuurkaa ka daxalaysanayo waa ka tegayaan. Dhibaatada jirto ugu weyn oo hadda beesha caalamka aan runtii aan ku eedayn maaye, laakiin aan u sheegaya waxaa weeye, waxaad arkaysaa hal shay oo ama hal mashruuc oo sharikad A la yidhahdo iyo mid B la yidhahdo iyo mid C la yidhahdo iyo mid X la yidhahdo, afartaas midba wax yar ku leeyahay. Midba 6 bilood markuu maqnaada kii kala imaanaya, haddana 6 bilood oo kale kabacda kii kala imaanaya. Mashruuca intii hore dumaysa, intii dambe iyadoon weli imaanin. Waa arrinta la dagaalanka argagixisada iyo waqtiyada dagaalkuna way ka gedisan yihiin. Baabuurka taayirkiisa iyo baabuurka iyo shidaalku waa inay isku mar yaallaan, hubka iyo ciidanku waa inay isku mar joog, waa in rasaas waa in yani laysku hayaa, waa in communication dhab ah uu jiraa oo gobollada dhexdooda iyo dowladda federaalka iyo AMISOM iyo cid kastoo dagaalkaas ku shaqa leh. Si kale loogama guulaysan karayo Al-Shabaab.
Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, dhammaan madaxda kale iyo mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb galay, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa farxad weyn oo ah inaan ka soo qayb galna maanta shirkan lagaga hadlaya amniga Soomaaliya. Marka hore waan u mahad celinayaa cid kasta oo Soomaaliya uga qayb gashay ama kala qayb qaadatay xaaladaha amniga ay ku jirta iyo inay maanta soo gaadho marxaladda ay marayso. Naf iyo maalba ha ku bixiyeen. Waxaan laakiin rabaa inaan daba dhigo inaan shirar badan qabanno. Marar badan baan ka hadalnay arrinta Soomaaliya iyo amniga. Waxay u baahan tahay shirarku inay yaraadaan, fulitaanka iyo waxaa la ballan qaadana in la fuliyo oo ay implementationka uu bato. Taasaa aada muhiim ah. Marka waxaan taas ku boorin lahaa madaxda saaxiibadeenna iyo kulligoodba in arrintaas la soo dhoweeyo oo fulitaanka la sameeyo. Amniga Soomaaliya see wax looga qaban karaa? Laba xaaladood ba wax lagaga qaban karaa. Mar waa in lala dagaalamo fikirka guracan ee nimankan dagaalka waddanka ku haya ay ka shaqeynayaan mujtamaca dhexdiisa, iyadoo maanta taageerada shacabka inta badan la heli karayo. Qodobka labaadna wuxuu noqon karaa in la sameeyo howlgal midaysan oo AMISOM, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedyadu hal mar la wada qaado, taasoo fududeyn karaysa in la wiiqo, kabacdina Soomaalidu ay ku filaan karto inay hawshaas wax ka qabato oo ay sii dabagasho. Taa daraaddeed labadaa fikir ee fikirka iyo howlgal midaysan haddaan la helin, maalin walba waan ka doodaynaa, halkeedaanan joogayna. Arrimaha laga hadhadla maalmahan oo AMISOM iyo dhimitaankeeda iyo in waqtiga AMISOM laga bilaabo sanadkan hadda aan ku jirno wax laga dhimayo, waxay la tahay tusaale waxaa inoogu filan ciidan meel ka baxaya wuxuu u baahan yahay meesha uu ka baxayo sidii uu kaga ugu yimid si ka xun inuuna kaga tegin. Waxa uu kaga tegaya waxay noqonaysaa inuu sidii si ka fiican uga tago. Taa daraaddeed macnuhu wuxuu noqonayaa in loo diyaargaroobo oo la sameeyo diyaargaroow marka laga baxayo, sababta looga baxayo iyo cidday ku wareejinayaan in la helo. Ha la soo dedejiyo inay ka baxdo AMISOM, ha la dedejiyo in ciidan Soomaaliyeed la wareego. Laakiin asbaabtu maxay noqonaysaa? Kow, AMISOM iyo international partnerka ama donorska wax bixinaya waxaa looga baahan yahay in la soo geliyo ciidan ka badan kuwa hadda jooga oo AMISOMa, oo loo sameeyo road map ama khaarido ay kaga ku howlgeli karaan muddo xadidan, muddadaasna hal dagaal oo isku xidhiidhsan waddanka lagu wada qaadi karayo. Taasina ay keeni karayso inay fududaato in cadowga la burburiyo, Intaa gudaheedana la sameeyo in la abuuro ciidan Soomaaliyeed oo tayo leh oo cadowga uu la dagaalamayo ka awood roon, ee una noqonin jabhad jabhad looga tegayo. Waxaan is leeyahay haddii arrintaa la fuliyo waa suurtagal AMISOM iyo ciidankeedu inuu baxo iyo in la dhimo, sababta AMISOM iyaguba waxaa haysata dhibaato. Maalin walba way Soomaaliya dad baa kaga dhinta, waddankoodii bay ka soo maqan yihiin, wiilashoodii iyo reerahoodii baa kala maqan. Iyaga laftirkoodu inay waddankoodii ku noqdaan way rabaan, laakiin ha la sameeyo jawigii lagu diyaarin lahaa. Shirarka badanna ha lagu bedelo howlgallo iyo la xisaabtan iyo road map la isku ogyahay, taasina ha sababto marka howlgal dhab ah. Waxaa aada u fiican inta badan markii la isugu yimaado shirarka wax fiican oo la isu bogaadiyaa la isu sheegaa, laakiin tallaabada ka dhalata shirkan shirkiisa maalintaan isugu nimaadno maanta oo kale waxaan akhriyaynaan akhriyaynaa. Taa marka waxay la tahay aan ficilu bedelo. Waanan idinka mahad celinayaa kulligiinba inaad arrinta Soomaaliya u wada taagantihiin. Waxaan kaloo rabaa arrinta fikirkeen hadda ka hadlayey in la abuuro la dagaalanka fikirkan guracan oo aan maanta isleeyahay shacabka Soomaaliyeed aad buu ugu waxaysan yahay, gaar ahaan dhacdadii 14-ka Oktoobar dhacday waxay dadka taabsiisay reer Muqdisho, waxayna shalay ku fakareen. Markii hore caadi bay la ahayd, laakiin hadda dareenkaasi wuu jiraa.
Iyo wakiilka UN-ka iyo wakiilka African Union iyo European Union, IGAD iyo dhammaan dowladaha oo Soomaaliya arrimaheeda aada u daneeyo, Soomaaliya saaxiibada la-ah oo kasoo qayb galay shirkan iyo wasiirada dhammaan, assalaamu calaykum. Salaan kadib, mahad Ilaahay iskale. Ilaahaan u mahad celinaynaa shirkan oo arrimaha Soomaaliya looga hadlayo, nabadgelyada. Runtii Soomaaliya jid dheer ay soo martay, alxamdulilaah, Ilaahaan ugu mahad celinaynaa, haddana meel fiican ay joogtaa. Waxaan u rajaynaynaa in shirkanna uu guulaysto, Soomaaliyana Soomaalidii ay ahaan jirtay ay kusoo noqoto. Runtii muddo badan ayaa lasoo kaalmeeyey Soomaaliya, dowladaha aad ay usoo kaalmeeyeen, gaar ahaan AMISOM dhiiggooda ay u hureen. Runtii wax dhiig ka qaalisanna ma jiraan, waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in wax badanoo hadda dhiman laga qabto. AMISOM bixitaankeedu hadda la sheegay, ani waxaan is leeyahay kulli hadda waqtigii AMISOM bixi lahayd lama joogo, sababtoo ah ciidamadeena ma dhismin, dhulkiina nabad ma noqonin. Dadka Soomaaliyeed haddii hadda sida tan hadda ay yihiin looga tago dhibaatay noqonaysaa. Waxaan rajaynaynaa in ciidamadii la dhiso, AMISOM ayadoo ciidamadana dhistay, dhulkuna nabad yahay, jidadkuna ay furan yihiin, inay markaas ay ciidamo kala wareegi karo inta la helo. Taas ayaa ayagana shaqadii ay soo guteen iyo dhibaatadii ka gaartay iyo dhimashadii, taasay ayagana abaalmarin u noqon kartaa. Dadkii kaalmeynayay, dhaqaalaha ku bixinayay, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Ayagana markii uun Soomaaliya oo nabada ciidankeeda dhisan yahay ay ka baxaan unba ayagana waxay bixiyeen ayagana markaasay quuri karaan. Saas darteed waxaan rajaynaynaa in ciidamada Soomaaliyeed la dhiso, unaqabateynta hubka nagala qaado, ciidankeeni la xoojiyo. Ciidamadeena dhibaatadooda waxa waaye meelaha qaarkood ma difaaci karaan, sababtana waxaa ku kalifayso hubka ay haystaan. Haddii hub ay culus ay haysan lahaayeen, waxaan aaminsanahay meelihii ay la wareegaan inay haysan kari lahaayeen, laakiin hadda ayadoo ku kalifayso hubka ay haystaan darteed ma ilaalin karaan. Saas darteed Koonfur Galbeed ahaan annaga waxaan rajaynaynaa gobolkan Shabeellada Hoose dhibaatooyin badan aa naga haysto. Markii hore colaade iyo qabiilo ishaya ayaa jireen. Alxamdulilah, dowladda Soomaaliyeed iyo international community ayagoo aad iyo aad u mahadsan intii gacan ka geysatay, hataa dadkii way wada heshiiyeen. Waxaan rajaynaynaa in gobolkaasna gacan nagala siiyo meesha ay ku dhadhaleen kulli Shabaabku ay wada degan yihiin oo dhibaatooyin badan ka jirto waaye. Gobolkaas in wax laga qabto, dhibkii hore jiray iyo khilaafaadkii isu adeegsigii ay Shabaab isku adeegsan jireen dadka, alxamdulilah waa laga soo gudbay. Waxaan rajaynaynaa gobolkaasna in gacan nagala siiyo sidii wax looga qaban lahaa, gaar ahaan meeshu ay AMISOM ay deganaan jirtay ay ka guurtay, Leega la yidhahdo, dhibaatooyin badan aa nagu hayo. Jidkii meelihii laisku mari jiray runtii dhib badanaa ka jiro. Marka Leega waxaan rajaynaynaa AMISOM muddooyinka horeba ayagaa joogeen, ciidankii asiga in meeshiisa lagu celiyo si jidka asigaa loo maro. Jidka asigaa dhibaataa ka jirto, lama mari karo, waana jidka keliya isku xiro Muqdisho ilaa iyo Gedo isku xiro waayo. Runtii dhib badanaa ka jiro, waxaan rajaynaynaa in wax laga qabto. Runtii Soomaaliya intii usoo kaalmaysay dhammaantood waa u mahadcelinaynaa, laakiin sida hadda ay tahay Haddii aanan dadku way diyaar garoobeen, maanta waxay diyaar u yihiin inay Shabaab la diriraan. Marka maadaama Shabaab inay la diriraan ay maanta diyaar u yihiin, in gacan la siiyo, aan niyadda laga jebinin. Haddii laakiin meelaha qaarkeed sida hadda ay yihiin ay sii ahaato, runtii mushkil ay noqonaysaa. Waxaan rajaynaynaa shirkan inuu ka soo baxo meelaha dhibaatooyinka ka jirto in wax laga qabto, ciidamo dheeraada lagu soo daro, wakhtigana sida uu Madaxweyne Axmed uu sheegay wakhti lagu xisaabtamo laga dhigo, la yidhaahdo maalin hebel waxaas ha la qabto, bil hebel waxaas ha la qabto, bil hebel ciidanka meesha ha lagu tababaro, bil hebel maalin hebel ciidanka meesha ha lagu wareejiyo, ciidanka AMISOM ciidankaas ha ku wareejiyo. Inaan yeelano wakhti wax la qabto iyo wakhti lagu xisaabtamo in la helo. Waxaan rajaynaynaa in ciidamadanada oo kuwa maamulada dhibaatooyin badanaa naga haysto. Muddo 3 sanaan jirna anaga hadda, saddexdaas sano ciidamadii annaga aan tababarnay runtii ay noo tababareen AMISOM walaalaheen, aad iyo aad ayagoo u mahadsan. Ciidamada ayadaa weli wax kaalma umaanan helin. Ciidamada noocaasa maalin walba way dhintaan, maalin walbana way dhaawacmaan, wayna dadaalaan runtii.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka waxa ay ku ansixiyeen xubin ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee dastuurka. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana soo xaadiray xildhibaano gaaraya 159 mudane. Guddoonka sare ayaa waxa uu xildhibaanadu u jeediyey in xubintaasi loo codeeyo. 158 mudane ayaa ogolaatay, halka mid ka mid ah xildhibaanadana uu diiday. Muumine Sheekh Cumar oo horey usoo noqotay xildhibaanad baarlamaan ayaa waxa ay noqotay xubintaasi, waxayna u mahadcelisay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Idinkaga mahad celinayaa, waxaanse idiin rajaynayaa dadaalka aad ku jirtaan iyo wada shaqaynta aad ku jirtaan oo ummadda Soomaaliyeed aad u haysaan inaad ku guulaysataan. Waana mahadsantihiin sida sharafta le aad iigu codayseen. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa uu xildhibaanada hortooda ka jeediyey sida uu u socdo dib u eegista dastuurka.
Qodobkaa waa iidayaa. Xildhibaanada dhanna waxaan ka codsan lahaa inaynu si buuxda codkeenna u wada siino sababo badan awgood. Qodobka aan u soo kacay ayidaadaas kadib waxa weeye, mudane guddoomiye, dastuurku waa waxyaabaha halbowlaha waa dalkan, waxaana loo baahan yahay dad xog ogaala oo waddankan meelaha uu soo maray, dastuurku siduu isu soo bedelay, charter baa jiray, dastuurku meel gaaraa jiray, mid kalaa jiray, dad la soo socday inay ka qayb galaan. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo, golaha u soo jeediyo, waxaa jira mas-uuliyiin muddo badan dalkan ka soo shaqaynaya oo marxalado badan ka soo saaray oo xildhibaanadii hore ka mid yihiin. Guddiyada qaranka ee la samaynayo xildhibaanadii hore in mudnaan laga siiyo waa lagama maarmaan. Xildhibaanadii hore baarlamaanka waa ka baxeen, dabcan innaguna waa ku jirnaa, hadda waa ka bixi doonaa. Madaxweynayaasha waxaa la yidhi automatic bay baarlamaanka u gelayaan. Ra'iisul wasaarayaashii hore Dubay iyo meelaa la dejiyaa. Xildhibaan baa tahay, markaad xilka ka degto wax dambe oo lagugu safalayo oo aad qaban kartaa ma jirto.
Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye oo ah guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka ee baarlamaanka ayaa waxa uu ka hadlay qodobo ka mid ahaa xeer hoosaadka baarlamaanka ee wax laga bedelay.
Xigeen golaha baarlamaanka sharafta leh, bahda saxaafadda, saraakiisha baarlamaanka, ciidanka amniga, marti sharafta dhammaan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiina soo istaago. Saaad ogsoon tihiinba, waxaan mas-uul idinkaga ahaa xeer hoosaadka golaha shacabka ee runtii aan muddo dheer aan la maqanaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, qofka muxuu la maqnaa lama yidhaahdee, muxuu keenay baa la yidhaahdaa. Waxaan is leenahay runtii wakhti aad iyo aad u fara badan inaan ku bixinay xeer hoosaadka. Runtii wax aad u qurux badan waad ku farxi doontaanna, Ilaah hadduu yidhaahdo waad ka dhex arki doontaan. Waxaan u malaynayaa muddadii fasaxa baarlamaanka, hadda fasaxii dhammaaday, fasaxii hore annaga fasax ma aan gelin guddigayga oo dhan.
Shaqaan haynay wax badan, runtii isbeddel badana lagu sameeyey. Ilaa waxaan u malaynayaa, guddoomiye, wax ka beddel ilaa afar jeer waan akhrinay. Inaan soo bilowno, aan akhrino, mar walba aan wax ka beddelno. Marka hadda dukumentiga markaan fiirfiiriye, waxaa ii soo baxday nuqulkii finalka ahay oo annagu aan gaarnay ugu dambeeyey ee ma soo gudbin, laakiin nuquladii aan diyaarinay mid ka mid ah ayaan halkan ugu jeeday. Marka taas ayada horta waa idinka raalla garaynayaa, laakiin guud ahaan waa diyaarsan yahay. Waxaad ku farxadaan ayaad arki doontaan wiiga soo socda, Ilaah hadduu yidhaahdo, kana aakhirkiisa nuqulka ugu dambeeyay ayaan idin soo gaarsiin doonaa. Waan ugu talagalnay baarlamaanka inuu ka doodo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Senator Faadimo Faarax Axmed oo kasoo jeedo deegaanada Hirshabelle ayaa waxa ay kasoo horjeesatay magacaabista ee dhowaan lagu sameeyey golaha wasiirada Hirshabelle. Sidoo kale waxa ay senatarada ka hadashay amni darro ay sheegtay inay ka jiraan deegaanada qaar ee Hirshabelle. Wariyaheena Maxamed Ciise Maxamuud ayaa arrimahaasi wax ka weydiiyey senatarada.
Waxaan dhihi karnaa tiradii uu ka badiyey, sababtoo ah Hirshabeelle waa laba gobol, waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waa laba gobol oo isu tago aada u yar. Marka golaha wasiirada waxaan dhihi karnaa intii loogu baahnaa in ka badan uu magacaabay. Sidaan hadda tirada ku hayno, golaha wasiirada Hirshabeelle waa ilaa iyo 57 xubnood oo isugu jira wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowle. Marka fakarkayga ku aadan golaha wasiirada ilama fiicno, oo waxaa fiicnaan lahayd madaxweynaha in uu xadido oo dad yar oo tayo leh uu soo saaro.
Markaad eegto 57-da, ma kula tahay in loo heli karo budget ay ku shaqeeyaan?
Run ahaantii Hirshabeelle waa state qani ah oo wax soo saar fiican leh. Haddii horumarkiisa laga shaqeeyo, bajetka wax cariira ma keeni karto, laakiin hadda xaaladda uu ku sugan yahay ma aha xaalad uu kusoo saari karo bajet ku filan wasiiradan aadka u faraha badan leh.
Maxay kula ahayd in la sameeyo madaxweynaha uu sameeyo? Maxay kula tahay?
Waxay ila ahayd oo aan ka filayay madaxweynaha in uu sameeyo wasiiradii hore inuu ka yareeyo si dad yaroo shaqayn karo, siduu noo sheegay dad oo aqoon-yahano ahoo khibrad leh oo aada u yar inuu ka dhigaayo golaha wasiirada sida aan maqalnay. Laakiin ma dhicin, waxaa dhacday inay wasiiradii aada faraha oga bateen. Marka waxaan ku talin lahaa ay ila tahay aniga oo fiicnaan lahayd inuu sameeyo in uu aada u xadido oo dad yar oo tayo leh uu ka dhigo golaha wasiirada oona shaqayn karaya.
Aad iyo aad. Haddii aad tihiin senataradii Hirshabeelle ka soo jeeday, wax tala ama kula haydin arrintan?
Haddaan nahay sanatarada, wax tala ah kuma lahayn golaha wasiirada uu magacaabo madaxweynaha, wax tala ah kuma lahayn.
Asiga u gaar ahayd maadaama asiga shaqadiisa Maxaad soo jeedin lahayd hadda, maadaama Hirshabeelle 57 wasaaradood loo magacaabay, ayna jiraan xildhibaano xitaa inay ku kala aragtiyo tuween?
Asagay u gaar ahayd aada iyo aad.
Maxaad is leedahay way u wanaagsan tahay Hirshabeelle?
Horta waxaa jira hadda in aan maqalnay inay wasiiro iscasileen, kulle ma garan karna.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Diini Maxamed Diini ayaa waxa uu ka hadlay hadal uu dhowaan sheegay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu soo hadal qaaday mooshin uu sheegay in la hadal hayay. Wariyaheena Maxamed Ciise ayaa guddoomiyaha wareysi la yeeshay.
Runtii khudbadda ra'iisul wasaare jeediyey waxay ahayd ilaa iyo intii uu ra'iisul wasaaraha noqday khudbaddii ugu cuslayd oo runtii uu dhabta wax badan ka hadlay, oo annaga haddaan bulshareed ahaan nahay aan wax badan sugaynay. Laga yaabo in meelaha qaarkood aan islahayn ama uu si kale u dhigaa, laakiin haddana waxaan aaminsannahay marka isku celceliska la fiiriyo khudbaddu waxay ahayd miisaankeedu uu fiicnaa, runtiina dhabka hadal u badnayd. Tan labaadoo ku saabsan yacni arrinka inay Soomaaliya qasayaan,
Waa run in ay jiraan dad siyaasadda ka ganacsada. Waa sida anugu aan hadalka ra'iisul wasaaraha u fahmay. Hadalka ra'iisul wasaaraha waxaan u fahmay inay tahay waxa uu ka hadlayaa dad ka ganacsada siyaasadda Soomaaliya in ay qasayaan Soomaaliya degitaankeeda, waana aaminsannahay fikirkaas uu qabo oo kale ayaan qabnaa. Weliba meesha uu asagu 2000 ka dhigay ma aaminsanin xitaa inay 500 oo qof gaarayaan. Waxaan aaminsannahay Soomaaliya dadka ay ka degi laadahay oo siyaasaddeeda ka ganacsada, oo inta badan shisheeyaha la ganacsada, oo inta badan shisheeyaha maaragtay gacansaarka la leh, oo waddamo badan oo dalka Soomaaliya cadow ku ah u shaqeeya, oo ayaga laftigoodu maaragtay danta dhaqaale iyo midda xil ay ka gashay in Soomaaliya dowladdeeda mar kasta ay dumiyaan amaba ay curyaamiyaan amaba fikir qalad ay ka gudbiyaan. Dadkaas wax jira waa.
Marka dadkaasi sidee ayaga naftirkooda Soomaalinimada loo bari karaa oo ay waddadaas ay ku jiraan ay kaga leexan karaan bay kula tahay?
Sida kaliya lagu bari karo waa in hay'adaha sharciga la xoojiyo, waa in maxkamadaha awood la siiyo, waa in booliiska awood la siiyo. Qofku marka uu ka shaqaynayo wax qarannimada dalka Soomaaliyeed ku ah meel ka dhac, annagu waxaan qabaa waa in sharcigu qaban karaa. Qof kasta waxaa ka sarreeya danta iyo sharciga dalka u yaalla ayaa qof kasta ka sarreeya muwaadinka.
Maxaa hadda kusoo beegay bay kula tahay hadalka ra'iisul wasaaraha inuu yidhaahdo?
Dabcan waxaa dhici karta ra'iisul wasaaruhu inuu culays dareemayo. Shakina kama taagna inay khudbadiisa ka muuqatay in uu yahay nin dagaal ku socdo, dagaalkaasuna uusan ku ekaanayn saameyntiisu asaga kaliya. Dagaalka oo dowladda lagu duminayo saameyntiisu waa saameyn Soomaalida oo dhan saameynaysa. Marka fikirkaasna waa la qabaa prime ministerka uu yiri. Annagu dowladda waxyaabo badanaan ku dhaliilnaa, waxyaabo badanaan maaragtay runtii aanaan yani aqbali karin. Xalana meeshaan ka sheegay wasaaradaha aan aaminsannahay inay mas'uuliyadahoodii ka soo bixi waayeen, meeshaan ka sheegay xalay si public ah. Waxaa ka mid a wasaaradda gaashaandhig oo kale. Waxaa ka mid a waxyaabahan sheegnay in yani mas'uuliyadda ciidanka ciidamada qaranka la kala saaro. Hadda waxaa isku qasan, waa markii koowaad taariikhda aan arko dal ciidanka booliiska iyo nabadsugidda iyo militariga ay isla shaqaynayeen oo jidka wadooyinka amnigooda sugitaankooda ka shaqaynaya. Waa qalad. Waxaan aaminsannahay mas'uuliyaddaas inay tahay mas'uuliyaddii booliiska. Nidaamka ciidanka.
Laakiin duruufaa keenta soo maaha?
Maya, duruuf keeni kartaa ma jirto. Wiilasha shaqada haya oo nabad sugidda iyo kuwa militariga waa wiilal Soomaaliyeed. Maamulka ayay dhibaatadu ka jirtaa maaha. Wiilashu waa joogaan meel kasta. Kan hadda nabad sugidda haddaad military ka dhigto ama booliis ka dhigto, wax farqi oo samaynaya lama arko. Marka waxyaabo badan oo aan aaminsannahay in loo baahan yahay in dowladdu saxdo oo maaragtay prime minister hadda jooga uu saxo oo wasiirada hadda jooga ay saxaan waa jiraan. Laakiin khudbadda marka laga hadlaayo micnaha ay xambaarsaneed aniga waxay ila ahayd micno macquul ah una qalmo Soomaali inay dhegaystaan.
Ma kula tahay in hadda ay jirto xilligan ay wadaan xildhibaanada mooshin dowladda ka dhana, prime minister ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo? Ma kula tahay inay arrintaas socoto hadda, taasna ay keentay khudbaddii xalay uu sida?
Ha, shaki male taas. Taas wax qarsoon maaha. Yacni sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Mooshinaa socda, mooshinkaasuna marnaba kuma salaysna maslaxada ummadda Soomaaliya. Mar kasta wuxuu ku salaysan yahay maslaxadda inta yar ee siyaasiyiinta ah ee siyaasadda ka ganacsada ayuu inta badan ku sugan yahay, yani faa'iidada ugu jirtaa, iyo dalal shisheeyuu la shaqaystaan.
Xilliga ma wanaagsan yahay ugu dambeyntii in xilliga mooshinkaas la abaabul ma wanaagsan tahay bay kula tahay?
Kolley aniga waxay ila tahay dadka mooshinka wada, aniga iyagu inta wada fadhiisanay calooshooda ma aanan ogaan sababtay mooshinka u wadaan, laakiin annagu inta yani duldul nagu soo gaartay oo macluumaadka caamkaa nagu soo gaartay, annagu waxaan aaminsannahay mooshinkaas inuusan marnaba ku salaysnayn dan qaran.
Maxaa xalay bay kula tahay?
Annaga waxaa xal u aragnaa in dowladda la rido oo dowladda kalsoonida lagala noqdo, laakiin sababta kalsoonida looga noqonayo ay tahay dan qaran. Saasaan aaminsannahay. Annaga dowlad aan noo shaqaynayn oo aan waxba noo qabanayn oo aan danteenna ka shaqaynayn inay meesha joogto raalli kama nihin. Ama Khayre ha noqdo ama cid kale ha noqdo, annaga raalli kama nihin. Qof kasta oo kursigaas fadhiista waxaa loo wakiishay inuu danta ummadda Soomaaliya ka shaqeeyo. Qofkii aan ka shaqaynayn in la rido waa aaminsannahay.
Inay mas-uuliyadda koowaad tahana waa aaminsannahay, laakiin waxa hadda socda kuma salaysna dan qaran. Ma ka soo bixi waayeen shaqadoodii mase waa kama soo bixi waayeen? Ma aaminsan inay ku salaysanta. Waxaan aaminsannahay inay fargelin shisheeye ku salaysantahay.
Marka ma kula tahay inay danta qaranka ayaga samaynayaan Farmaajo iyo Khayre, maadaama hadda xilka ayaga ay ku fadhiyaan, wixii loo baahnaa ma qabanaya?
Fiiri, qofkii Farmaajo iyo Khayre si danta ummadda waafaqsan u saxaya waa soo dhaweynayna.
Marka waxaa kuu muuqda inay dulduleelo jiraan oo in si caadi loo saxo u baahan.
Maya, annagu waxaan aaminsannahay dowladdu meelo badan ay ka gaabisaa jira, laakiin waa inaan horta marka hore ku qanacnaa inaad adiga laftigaaga wax saxaysid. Qofka ayaga wax ka sheegaya inuu wax saxayo waa inaan ku qanacna, soo maha? Laakiin mid dad aan ognahay inta la soo tijaabiyey inay 1000 jeer Farmaajo iyo Khayre ka xun yihiin ma soo dhoweyn karo ra'yigooda. Dadaan la soo tijaabiyey, xilka soo qabtay, waxa hadda ninkaanu inta yaruu dadaalka ka muuqda, xitaa kan wuxuuba awoodaa shacabka inuu inta soo dhex istaaga la hadlo. Kuwaan xitaa awoodin inay shacabka soo dhex istaagaan, waayo dadka mooshinka ka shaqaynaya. Marka dadkaa waa la soo tijaabiyey, waana fashilmeen. Haddii dad cusub la keeni lahay oo dhahay annaga haddeeran maaragtay malaa'ig cirkay dhulkan kala haynaa, waa fiicnaan lahayd. Laakiin dadkaas waa dadan ognahay, mana aaminsanin waxa hadda yarkaahee dowladdan dhaqaaqa yarka ay samaynaysay naga duminayeen maahane inay waxaan wax ka fiican keenayeen ma aaminsanin. Dadka isbeddelka la imaana waa inay marka hore mujtamaca ku qanciyaan waxa ay wadaan inay yihiin wax fiican oo ka fiican waxa hadda dowladdu wado. Waa inay marka hore nagu qanciyaan. Laakiin mooshin suuqa madoobo habeenkii lacag laysa siinayo, kaas maxaa lagu xaqiijinaya inay wanaag tahay? Waaba laalislaaluushahay.
Ugu dambayntii, dowladda hadda dhisan, waxaan rabaa inaan si cad u ogaano, dowladda hadda dhisan ma kula tahay sida saxda ahaa ee laga rabay inay ku socoto?
Anigu waxaan aaminsanahay sidii saxda ahay 10% xitaa inaysan buuxin, laakiin 110-ka, 110-ka laftigeedu maray wax kuu tahay. Ogow inay dowladdaani 90% aysan mas-uuliyaddii loo igmada qabanaan aaminsannahay, laakiin 10% ay wadaan. Yaa ii garanti garaynaya 10%-kaas in haddii la dumiyey inay sii soconayso? Ma aaminsanin absolutely dowladdan inay sidii waajibkeedu ahayd u fulisay, ma aaminsanin. Yacni mana aha dadka shacabkaa inaan been u sheegno, laakiin mar kastaba annaga waxaan ka duulaynaa waxaan wax ka fiican ciddaan wadin hana dhaafto.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Barnaamijka waxaa gacan iga siiyey waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud, dhanka kaamirada waxa uu ahaa Faarax UK, farsamadana waxa uu ahaa Caynlaawe. Intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.